Cumar, qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay labadii qof inay micnaha isku fahmi waayaan nolosha qaaska ah. Nolosha qaaska waxaan kala jeedaa inaad aragto ama qof uu kuu yimaado ku yiraahdo qofkan waxaan ka sheeganayaa waxyaabo nadaafadda ku saabsan, oo qofba qofka kaleeto uu ka xishoonayo inuu yiraahdo nadaafadan waxbaa ka qaldan ee toosi, ama nolosha qaaska ah ee gudaha in inta laisku fahmi waayo dadku aynan ka wada hadlinin, wada hadal la-aanta iyo sheeko la-aanta labada qofood ka dhexeyso ay sababto hadday xitaa isjeclaayeen in qofba qofka kaleeto uu dhinaca uga sii jeesto oo jaceylkooda uu burburo, burburka jaceylka kadibna dulqaadka inuu dhammaado hadhow. Qodobka.
Si fiican. Waa qodobkaas runtii waa qodob muhiim ah, kaalin weynna ku leh, haddana dadka inta badan ayna sheegi karin oo laga xishoonayo. Maalin waxaa arkay yar youtuber Sacuudi ah oo mawduucan ka hadlaya. Wuxuu yidhi micnaha aad buu mawduucan adu u daneynayay oo uga hadlayay. Wuxuu yidhi mas'alada xitaa la xiriirta aanba dhahna tusaale ahaan yani afkoo kale, afka yani shiirayo kale tusaale ahaan, siday ahaataba, ama balwada ku imaadeen ama cudur ama qaab kale noocu ahaadaba. Wuxuu yidhi waxaan hubaa buu yidhi 100% labada qof si walbay isu jecel yihiin, si walbay isu jecel yihiin, mid ka mid ah haddii afkiisoo kale tusaale ahaan yani riixa aan wanaagsaneyn ay ka soo baxayso, yani waxaa laga yaabaa usbuuca ugu horreeya 50% inuu jaceylkooda dhulka galo, uu dumo. Mas'aladaas ah yani nadaafadda iyo yani qofkan inuu ihtimaam weyn isi siiyo runtii waa mid muhiim. Haddaba markaad akhriso isbuucan, sidoo kale isbuucaan akhrinayay yar kaloo asna mawaaqicda maarata islaamiga, tusaale Carabta, waxyaabaha ijtimaaciga la weydiiyo, wuxuu weydiinaya, wuxuu yidhi qof dumar ahaan qabaa, waan jeclahay. Wuxuu yidhi waxaan ka taaganahay marxalad ah khalaas guurkan inaan soo dhammeeyo. Markaan dhahana yani wuxuu yidhi haddii aan dhahana sabab hadhow la weydiiyo kale, wuxuu yidhi waxaan ka yaaban inaan wax ku jawaabo waayo. Sababtan wuxuu yidhi waa nadaafad darro iyo riixadaas dhinaca afka kale tusaale ahaan. Marka inta badan dabcan waa laga hortegi karaa qofka haddii uu nadaafadiisa aad ugu dadaalo afka ama mandarkiisa kale. Mawduucan meesha ayuu ka bixi. Mushkilada ugu weyn oo ah yani dadka waxaa laga yaabaa inuu ihtimaam siinin. Hadduu qofka ragga oo kale tusaale ahaan uu dhaho biilka waad keentay, yani qofta dumarta inay dhahdo wax waad karisay, yani wax kaloo lagaga baahan yahay ma lahan. Runtii ani waxaan ku tali lahaa dhinacaas shakhsiga ah waa yani boor waa aboor, yani sidii maaragtay aboor loox cunayo kale, hoos ka soo cunayo, sariir tusaaleyn alwaax ka samaysan, aboor hadduu hoos ka cuno maalinba inbaa dumi, yani maalinba inbaa dumi. Marka masaladaasna waa sidaas, ahmiyadda nadaafadda iyo wax walba.
Cumar, Qof hadday dhacdo oo qof ka mida macnaha uu wixii yahayba uu ama u baxay ama dhaqan uu yaqaano ay tahay, labada qof ma inay isku sheegaan baa qabtaa, mise in hadda sidaas inta loo kala aamuso hadhowdii burbur guriga uu ku dhaco?
Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Laa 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 laa, ma aaminsani haba yaraatee in la kala aamuso, sababtoo ah mar kastoo la kala aamuso waxaa soo dhowaanaya ama soo degdegaya in lagu kala tago mar walba. Oo mataqaanaa runtii way adag tahay, way adag tahay qof ama xaaskaada ama ninkaada inaad ku dhahdo afkaadoo kale yani wuxuu u baahan yahay in la nadiifiyo ama riixadan laga bedelo. Waa mid adag, laakiin waxaa ka sii adag furiinka iyo in lagu kala tago. Marka intii aan ka warwareegan lahayn oo berri hal mar yani khalaas lagu kala tegi lahaa, waxaa fiican noocay ahaataba oo yani qaabkay ahaataba, xitaa tusaale ahaan yani qur-aanka kale tusaale ahaan wadaraba allahu wadaraba, yani tusaalooyin badan yuu Ilahay usoo qaata, inaad tusaale ugu soo qaadato kale, yani qof saas ah, sheeka xitaa laba qof oo isqabtay oo mid afkiisa shiiri jira oo kale, saasoo kale saasay ku kala tageen. Marka aslan guurka waxaa la dhahaa micnaha sii socoshadiisa waxaa ka mid ah waxyaabaha aad is leedahay burbur bay keeni karaan. Yani qaladaadka caadiga ee in la iska iloobo way fiican tahay, yani waxyaabaha qaladaadka caadiga ee nolosha ku saabsan, laakiin waxyaabaha aad is leedahay yani hadhow mustaqbalka way sii weynaan doonaan, sidii dhibic dhuxul dab ah oo yani meel qashina lagu tuuroo kale, way sii faafi doontaa. In si toosa la isula hadlo. Waxaa jiro yar, yar ma ahan, doctor Allah yarxamo Masri ahaa, Cabdulwahaab Masiiri lagu magacaabo, kutub badan qoray, yani filosof maasha Allah. Yani Nin caalim kabiir ah wuxuu yidhi maalin walbo jimco ah, maalin walbo jimco ah, yani xaaskiisa waxay isqabeen 40 sano. Wuxuu yidhi 40 sano maalin walbo jimcaha, isbuuc walba hadda labadanada baxno, caruurta ka dhex baxno ayaa wuxuu yidhi hadda meel fadhiisanno, waxaan ka wada hadlaynaa, isweydiinaynaa, yani wixii aan u aragno mashaakil iyo in aan wada fariisanay keliya, hadda meel iska fariisano, iska sheekaysano. Yani hadda tusaale ahaan qof walboo naga mid ah wuxuu leeyahay saaxiib u gaar ah oo markuu la joogo uu dareemayo adduunka o dhan inuu gacanta ku hayo. Marka haddii aad xaas tahay, nin iyo rag, ragga dumarkaa tahayba, waxaad awoodda sida hadda ninkaas Cabdulwahaab Masiiri uu sameeyey in xaaskaada ay kuu noqoto saaxiibka kuugu dhow, yacni sirtaada wax walba markaad la joogto aad dareemayso kaana inay tahay micnaha qofka adduunkaada dhan, yani adduunkaada dhanba siday dhahaan.
Maasha Allah. Waa qodobka Soomaalida inta badan ay ka liitaan in la wada sheekaysto. Waxaa arkaysaa family dhan ee maxaa la intaasoo caruura joogto oo hooyadii aabbaha xitaa aynan ka wada sheekaysanaynin mustaqbalka ilmaha, ilmihii iyo waalidka aynan wada sheekaysanaynin, qof walba uu iskii u socdo.
Si fiican, waa sidaan soo yara sheegnay, wada xiriir la'aanta gaar ahaanna waqtigan hadda aan joogno waa mid ka mid ah waxyaabaha burburiyo qoyska, caruurta xitaa, yani yararkee 2 sano 3 sano jirka haddii laga aamusnaado afkii ma baranayaan. Waxaa laga yaabaa waqti ka dheer, yani haddii 2 sano 3 sano miyaa meelahaas ku hadal baran lahaayeen, in la arko maanta waa caadi la arko canug 5 sano jir ah oo aanan hadli karin, sababtoo ah cid la hadasho mala aslan.
Aan hadla aqoonin.
Mobile baa loo dhiibi, waa lagu aamusin, waa la iska sheekaysan.
Barnaamijka nadaafadda waxaa rabaa, Cumar, inaa adiga macnaha baraarujin ahaan, maadaama qof dad badan ku xiran yihiin oo bulsho badan ay ku xiran tahay micnaha inaad ku baraarujiso dhanka waxaa jira waxyaabaha hadda dumarkuna aysan fahansaneyn, raggana qaarkood ay dhib badan u arkaan, oo ku saabsan hadda dumarka jirkooda bedela oo kaleeto. Rubamaa si kastoo aa iskugu daydo qofkaasi inuu nadaafadiisa ama qabaysto ama wax ismariyo, wax go-aya ma aha, wax baaba-aya ma aha. Waa xaalad adag ee dadka qaar ay dhib badan ku haysta, macnaha ka haysto. Dumarkiina aynan joojinaynin, ragkiina ay ku dhiban yihiin.
Walaahi horta inkastoo mawduucan isqurxinta iyo waxyaabaha la ismarin aan mar ka hadalnay, yacni hadda caalamka waxa rag ku nool, jinsiyaday ahaadaan, midabkay lahaadaan, noocay ahaadaanba, anigan Cumar ee iga bilow, haddaad weydiiso ii qeex, ii qeex haddaad dhahdo, yani foolxumada ii qeex haddaad dhahdo, shaki la'aan waxaa inuu kugu jawaabayo micnaha gabdhaha make upkaas farada badan ismarinayo iyo yani haddii ay noqoto plastic surgery, yani isyar qurxin ama qalliin sanka in laga yara diisiyo ama daanka irbad looga mudo, bishimaha la yara buuxo. Rumeeya gabdhow, yani quruxda Ilaahay kuu abuuray, muuqaalka Ilaahay kuu abuuray dabiiciga, wax ka qurxan ma lahan, wax ka qurxan. Waxyaabahan diyaanada la ismarinayo, yacni lugahaadaad ku doonanaysaa foolxumo, lugahaada ayaad ku doonanaysaa foolxumo. Yani hadda waayadii horeo kale, bilowgii, yani waxyaabahan bilbilaabanayeen, dadku mayna aqoonin. Waxaa laga yaaba markay arkaan gabar yara cad, yani ama sira, inay u yara maleeyaan inay qurxan tahay. Laakiin maanta qof kasta wuu ka dharagsan yahay, qof kasta wuu og yahay in diyaanada iyo finankaas gabdhaha ay kasoo bixinayso, xitaa timaha ay kasoo bixinayso. Maanta waxaa caadi in aragta gabar shaarba leh, yani shaarbo iyo yani dumarnimo maxaa iska galay? Yani gabar Ilaahay qurux u abuuray, wejigeeda jilicsan yahay, in hadda waxaas ismarisa, shaarbay tima iyo shaarib ay kasoo baxaan iyo gar, yani dumarnimadaadii baad ku istaagaysaa. Marka yani runtii qurux haba yaraatee, haba yaraatee kuma jirto abadan. Haddii aad is leedahay raggaad soo jiidanaysaa, anaa kuu hubo 100% qurux ma ahan, sida aad tahay ayaad ku qurxan tahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cumar, aada ugu mahadsan tahay baraarujiskaaga iyo fikirkaaga aad nala wadaagtay. Akhiiran, Cumar, see u aragtaa barnaamijkan? Seese loogu hortegi karaa furiinkan hadeertaan? Qodobadan aan sheegnay dhammaan waxaa sheegtay inuu furiinka ka imaan karo, laakiin maxaa is leedahay waa looga hortegi karaa oo waxay u noqon karaan difaac oo lagu baabi'in karaa laguna badbaadin karaa yaryarka Soomaaliyeed ama da-aada aadka u yar ee soo koraysa aabba la-aan Ama hooyo aabba aan wada joogin ee hooyada keliya ay la harjado, halkaana tarbiyadooda ay ku baxayso.
Runtii horta marka koobaad barnaamijku waa barnaamij fiican aad iyo aad. Mawduucyadan oo kale runtii cid ka hadasha ma lahan oo kugu hambalyeynaya inaad mawduucan xoogga saartay. Malaysia tusaale ahaan waa dal muslim ah, waxay leeyihiin tijaabo ah in furiinka ay yareeyeen. Yani 20 sano ka hor miya ama 30 sano ka hor furiinka aad ayuu u badnaa. Marka waxay sameeyeen in laba walbo isguursanaysa, laba qof kastoo isguursanayso, in la siiyo kale koorso, sidii maaragtay qof maanta la yidhi yani waa seminaar ayaad ka qayb galaysaa, waxyaaba noocaas ah, muddo soconayo isbuuc oo kale. Marka yani waxay ku magacaabaan tathqiif qofka. Cafwan, qofka in uu ogaado, in uu barto micnaha xuquuqdiisa iyo micnaha qoftan dumarka xuquuqdeeda. Sidoo kale guurku uu ahayn yani ha iska yaacdo. Marka mas'alada qofka inuu akhriyo maanta yani way sahlanta kitaab walba inaad hesho, in qofkan aad u akhriyo, in uu sii ogaado waxyaabaha furiinka keeni karo uu akhriyo. Maanta internetka wax kastaa ku jiro, yani tusaale ahaan wada xiriir la'aanta, khilaafaadka badan, labada qof cumrigooda haddii farqi weyn u dhexeeyo kale, iyo sidoo kale iskhilaafka qof walba nolosha sida u arko. Dad maanta adoo nin dhalinyaro eh tusaale ahaan, ama aan dhahno tuulo kusoo koroo kale ama magaalo yar joogo, aad guursato qof dumar eh tusaale ahaan ana fanaanad haysto, akiid farqi noloshaad sidaad u aragtay nolosha sidee u aragto farqi weyn ayaa idiin dhexeeyo. Marka ilaa heer waxaa lagu taliya qof yani isku bii'e aad ilaa heer tihiin, furuuqaad badan idiin dhexaynin, nolosha qaabkaad u aragtaan isku dhowdahay, in aad yani aad raadsato. Runtii waxaa jirta hadal laga yaaba inaad maqashay: qofka intuuna guursanin wuu isbedeli hadduu yahay nin iyo ama way isbedeli hadday tahay dumar. Runtii masaladaas waa masale adag. Qof bini aadan oo dhammaystiran oo baaliq ah way adagtahay inaad maanta qof kale ka dhigto zero aad uga soo bilowda. Marka intii aad dhihi lahayd hadhow baan bedeli ama hadhow buu isbedeli, yani qof ilaa heer yani kuu dhow ra'yi ahaan, manduurka nolosha aad u aragto kuu dhow raadso insha Allah. Aan dhihi lahaa.
Okay.
Aad ayaana ugu mahadsan tahay walaashay.
Aad ugu mahadsan tahay sida aa noogala qayb qaadatay barnaamijkan, fikirkaaga saliimka ahna aa noogu soo gudbisay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Allah yasaliimka. Sidoo kale anaga aad baa ugu faraxsanahay, waxaan ku rajeynayaa guul iyo insha Allah inaad Mawduucyadan oo kale halkan kasii wadi doonto insha Allah.
Insha Allah, Cumar, shukran. Muuqaalka intaasaan kusoo afjaraya. Asxaab channelka ku xiran, waa mahadsantihiin.
Cafwan.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Allah yasalimak.